Iga raali ahaada, ma rabin ani nolosheyda inaa cid horkeeno.
Nolol iyo kama lahan future. That is why mar walba u dhaho gabaray, ka fiirso ninka ay guursanaysid. Profileka soo saar baby, styleka soo saaranaya baby, ooyintana waa tana, way isdaba socdaan. Gabdhaha kale ku tusaale qaata, ninka aad la socotid ka fiirso mar walba. Waxaa keeno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaalib ku xidhan channelkiisa Kanos Official oo muuqaalkeena subaxnimo. Haddii aad cusub tahay, subscribe saar, iska dhaaf adkeysiga, soo dhawow maqaaxidan kusoo biir. Sidoo kale isku day inaad muuqaalkan like saarto, fadlan wa bifadlan hanaga tegin adoo muuqaalkan noo like garay. Waayahay, muuqaalkan isaga waa muuqaal aad iyo aad ula yaab leh oo qaarkiin xataa la yaabtaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa maqli jirnay qof baa la furay, qof baa la furay, qof baa la furay, oo caadi bay ahaan jirtay. Oo markii qofka la furo, gabadha la furo, bay bixi jirtay, gurigeeda iska aadi jirtay, boorsooyinkeeda qaadan jirtay. Haddaba fanaanad caan ah ayaa la furay oo qaarkiin daawanaya laga yaab inay garanayaan ayaa la furay. Markii la furay, gurigii lagu furay, weliba sariirtii guriga taalay dusheeda ayay ooyin ku qabsatay. Kaamirada ii daara, waca ooyin hawle ii furi karaa, maxaa galabsaday? Hadda gurigii lagu furay, weliba sariirtii qolka taalay dusheeda ooyin ku qabsatay. Hawl ii furi karaa dolbaaye, maxaa galabsaday? Dhabtii hortada waa doqonnimo. Haddii la gar daran yahay gabadhaas oo xaqdaro lagu furay, waxaa dhigi karaa xaqdara lagu furay, laakiin haddii xaq lagu furay, ayadana ku qaldan oyso. Muuqaalka qeybtiisa dambe waxaan u kala gar qaadi doonaa ayada iyo weliba ninkeeda. Fanaanadan caanka ah waxaa lagu magacaabaa Faadima Harya ayaa lagu magacaabaa. Laga yaabaa qaarkiin inaysan garanayn. Muuqaal gabadha aas la daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabteyda, see leeyahay malafaya? An waa idin fiicana, alxamdulilaah, kheyr iyo kheyraad. Maanta arrin murugala igula soo korortay. Runtii ma aqaani saa idinkugu sheego, ma garanayo runtii. Xaaladdu way iga xun tahay. Wax kalena ma aha, waa wax nolosheyda ku saabsan. Wax kastana waa la arkaya adduunkan qofkii nool. Codkeyga ma ogi inuu idinsoo gaarayo, kaamirad xoogaa way iga fog tahay. Codkeygana wuu gaaban yahay, wuu xiran yahay, saa dareemeysiin. Runtii wax oo maaragtay inaa idiin sheegaa rabaa in la wadaago, waxaasoo ah saa idinkugu sheega ma aqaan walaahi. I'm really confused that inaa idiin sheegana waa rabaa hadda.
Noo sheeg, waa laisfuri jiray oo dad badan baa lasoo furay oo imisa aragna maalin baa furin dhaca oo dad caana isfuro. Noo sheeg, dabcan ceeb maaha in isfuro.
Haddana waxaa igu jiro, yacni cabsiya igu jirto, inaa idinku nafisana waa rabaa oo wax runta a idinkaga sheego nafsadeyda. Ani qofna kuma mashquulo, nafteyda le maaragtay waxa ah le meeshaaneeta aan u furtay oo nafsadeyda waxa aniga aan rabo inaan ila wadaago. Run ahaantii ma ogi waxaa dhihi kartiin idinka le waayo, waxaa rabtiin waa dhihi kartiin, laakiin fadlan waxaa idinka codsanaa comment qaldan ina iisoo qornina. Anaa murugoonooyo, inaa iigu sii dartiin marabi.
Sheekada hadda kaftan maaha, way ilmeysay. Waxay dhahday commentiga wax qaldan ha igu soo qorin, wayna oyso. Waxay dhahday anaa murugoonayo, ha igu sii darina. Abaa so sorry, ani wax lagu furay ma garanayo, in qalad lagu furay, in sax lagu furay. Muuqaalkaaga dhammaystanaa kadib ayaa ka falcelin doonaa.
Waxaa dhacay 2 habeen ka hor waxaa ku dhahay ninkayga arrinta, aniga ninkayga waaye. Waxaa ku dhahay waa baxayaa, waa dhoofayaa, waxaa u socdaa Ingiriiska. Saa ogtiin ani Holland aad deganahay. Qofkii og uu ogyahay, qof kalena hadda ha ogaado. Wuxuu igu dhahay hadeertaana imaaday, see u bixi kartaa? Ma bixaysid. Waxaa ku dhahay waa baxayaa, faamilkaygaa u socdaa, mana iga celin kartid. Markaa ka imaadana waa baxayaa, Turkiya u socdaa. Adi waa isdagaalnay bis. Wuxuu dhahay haddaa baxdid, anina already markaas tigidka waan goostay, haddaa baxdid waa iga furan tahay. Anoo rabin inuu i furo oo i furay, laba talaaqo igu furay.
Dhabtii ma jeceli gabar ooynayso, walaahi ma jeceli gabar ooynayso. Nin ooynaayo waa daawan karaa kulley, ilaa waa nin raga.
Oo ooyintiisa waxba iima soo kordhinayso, laakiin gabar ooynayso muuqaalkeeda wallahi inaad daawado ku dhibanaha. Saa ujeedaan, ooyin bay afka qabsatay. Dabcan xanuun bay dareemeysaan. Waxay dhahay laba dalaaq baa liigu daayay. Waxaa li dhahay diyaaradda ha raacin, hana u duulin Holland. Yacni England ay kasoo bixaysay, Holland ay u socotay, ninkeeda xaggaasi la joogtay. Marka waxa uu dhahay haddaa baxdid waa iga furanta, laba dalaaqa lagu daayay. Dabcan diintan waxay qabtaa haddaa naagtaa dhahdid waa iga furanta, haddii waxaas aad sameysid, isla markaasna wixii aad sameyso way kaa furanta dabcan.
Iga raalaada tiishoogii dhaca baktiga. Iga raalaada asxaabta, ani marabin inaa ila wadaaga, laakiin maalin kasta waa la ii soo furaani, maalin kasta waa la ii furaani. Waa markii labaad oo la ii furaay. Ninka horeetan wuu i xumey, wuu i furay, kana waa kanaa tartaan. Aniga maxaa waay nolosheyda? Ani qof xun ma aha, ani qofkii yaqaano qof xun ma aha ani. Iga raali ahaada, marabin ani nolosheyda inaa cid horkeeno. Way dhacdo, laakiin dhib malahan.
Dabcan muuqaalka intaa ka badan ma sii daawan karo, damiirkaygana ma siinayo gabar Soomaaliyeed oo oynayso inaad daawado. Muuqaalka intiisa hore ma fahansanin sababta loo furay, laakiin hadda waxaan ogaaday gabadha in xaqdaro lagu furay. Waxay dhahday waayo mar walba liisoo furaa, ninkii horena saan buu iisoo furay. Horta raali noqo haddii dameero doqomo ah ay ku heleen oo calaf Ilaahay kugu daray oo ay kusoo fureen. Horta gabar noocaan u taalo kii iska furo waa doqon oo bilaa reason usoo furay. Maxay tahay haddaad diyaaradda raacdid oo familkaaga aadid waa iga furantaa. Marka raali noqo, doqomo baa calaf Ilaahay kugu daray oo aan aqli lahayn oo aan xikmad lahayn. Laba jeer in aad garoobeysane ku faraxsani oo laba jeer garoob lagu dhigo aad iyo aad baa uga xumahay. Dabcan aad iyo aad baa uga xumahay, sidaa tan ila dhalatay aan uga xumaa lahaa ayaan uga xumahay. Mana jecli gabar Soomaaliyeed in gabarnimada lagu dheelo. Ragga qaarkood waxaas aaminsanaa jiraan gabadha marka hore xiiseynayaan, markay guursadaan kadib oo ma garanaysaa gabadhii waxay doonaan kasoo samaystaan ayay soo furayaan. Nolol iyo kama lahan future. That is why mar walba u dhaho gabaray ka fiirso ninka ay guursanaysid. Profileka soo saar baby, styleka soo saaranaya baby, ooyintana waa tana, way isdaba socdaan. Shalay ninkaa shukaansan waxaa dhihaysa my nolosheeda, my world, my heart aa leedahay. Maantana saana loo oynaa. Gabdhaha kale ku tusaale qaata, ninka aad la socotid ka fiirso. Mar walba waxaa keeno gabadhii 100 nin shukaansanayso, wiilkii 100 gabar shukaansanayo, baa la isguursanaya birit iyadoo la isku qanacsaneen oo magaranaysaa qooq la isku geeya. Markaasaa saan loo soo oynaa. Marka ujeedaan dabcan gabadhaan ka xumahay, abaayo, aad iyo aad baa ka xumahay doqonkaas saas kugu sameeyey. Insha Allah Ilaahay mid aad ku degto calafka kuu daro.